Alex Soomaali darteed ayaa loo dilay, Soomaali darteed ayuu u dhintay. Si nabad ah ayuu u mudaharaadaya, laakiin ciidamada ICE si arxan darro ah ayay maanta ugu toogteen magaalada Minneapolis. Alex markii la dilayey, telefonkiisa kamerada ayuu gacanna ku hayay, gacanta kalena waxma ku hayn. Bastoolad sharcigaysan ayuu watay, jeebka ayay ugu jirtay. Dhowr second ka hor intii la dilay, videoyaal aan daawaday, waxaad arkaysaa Alex oo ciidamada ICE ka celinayo gabdho ay jir dilayaan oo spray ku buufinayaan. Jirkiisa ayuu iskaga dhigay, camera bas uu watay oo ku duubayey. ICE intay xanaaqeen ayay isaga isku wareejiyeen. 10 ICE dhulka ayay dhigteen. Intay jir dileen ee bastooladii ku jirta ka siibeen ayay 5 ilaa 10 xabo ku dhufteen. Si arxan darro ah ayay u dileen. Way xiri kareen, way wadan kareen, wax walbay ku sugbin kareen, laakiin si kas ah maalin cad ayay u dileen, weliba ayagoo bastooladiisii ka siibay. Bastooladna lama soo bixin ICE, bastooladna oo lama soo bixin ICE. Dowladda been ayay sheegtay. Waxay sheegtay dowladda inuu bastooladiisa la soo baxay. Tani waa been. Video walbaa daawat, waxaad arkaysaa Alex inuu haystay telefonkiisa, kamerada bes uu furnaa, gacanna waxna kuma haysan. Walaalayaal, Alex Pretti darteen ayuu u dhintay. 37 sano jir ayuu ahaa, nurse ah, ka shaqaynayay Veteran Hospital ku yaala Minneapolis. Wuxuu ahaa qof naxariis badan, balse ICE maalmahan way soo dhigteen. Waa qofkii labaad oo caddaana ee magaalada Minneapolis ku dilayaan. Ayaan reyto waad ogeedeen, Renee Good ayay dileen, si kas ah u dileen. Maantana waad aragtaan, Alex Pretti ayay si kasa u dileen. Labadabuna Soomaalida ayay mudaharaadayeen, dadka qaxootiga, soo galootiga xaqooda ay u doodayeen, dadka ayay u hadlayeen, balse ICE midaas ma rabto. Waxaa labada qofba lagu dilay, khaasatan Alex maanta waxaa lagu dilay: sidee ugu mudaharaadaysaa dadkan Soomaalida, soo galootiga, qaxootiga? Maad faraha ka qaadi, qof caddaanaad tahay. ICE waxay noqotay urur sidii argagixisadoo kale hadda u dhaqmayso. Qof walba ayay dilayaan, caruurtay xirayaan, dadka ayay jirdilayaan, dadka US citizenkay xirayaan, haddana waaba dilayaanba. Nasiib darra, dowladdii ayaa dhehayso in la dilay sax aheedo. Qofkii dilay ICE, askarigii dilay, meeshay xiri lahayd ayay difaacaysaa. Marka walaalayaal, qof walbo Soomaaliya oo Maraykan joogo, ha lays ilaaliyo, han la taxadaro. Ururkan ICE waa ka soo dareen, waxaan rabaan dhammaanteen inay na dhibaateeyaan haddaan nahay Soomaalida Maraykan. Halis jiro. Waa Maxamed Faaraxo idinle ammaano Allah, Allahana ammaansan.
Waa hagaag, saaxiibyaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xogta ninkii maanta ICE ay ku dishay Minneapolis ee gobolka Minnesota, xogtiisa oo dhammaystiran. Xaguu ka yimid? Muxuu ahaa? Shaqadiisa maxay ahayd? Magaciisa maxaa la dhihi jiray? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanaya muuqaalkan dad badan aad la wadaagto, sidoo kalena like-ta inoo soo saarto, follow-na isoo dhahdo, waa haddii aad igu cusub tahay. Haddaba, 37 jirkii ICE ay maanta ku dishay Minnesota ayaa xogtiisa la shaaciyey. Magaciisa ayaana lagu sheegay Alex Pretti oo 37 jir ah. Ninkan waxa uu ku dhashay Illinois. Waxa uu ahaa nin nurse ah, ka shaqeeya qeybta ICU-ga, critical care unitka, qeybta lagu daaweeyo dadka xaaladoodu ay halista tahay, intensive careka. Ninkan wax dembi ah oo hore u soo galay ma jirin. Backgroundkiisana waa background nadiifa, sida booliiska Minnesota ay sheegeen. Alex wuxuu ka qalanjibiyey jaamacadda University of Minnesota. Alex wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay banaanbaxii lagaga soo horjeeday dilkii Renee Good oo ICE Minnesota ay ku dishay horaantii bishan. Inkastoo DHS iyo ICE ay sheegeen in ninkan uu halis ku ahaa saraakiisha ICE, iyagoo isdifaacayana ay dileen, haddana muuqaalka ayaa laga arki karaa in ninkani bistooladii uu watay laga qaaday, kadibna rasaas lala dhacay. Alex ayaa la dilay maanta abbaaro 9-kii subaxnimo, wuxuuna noqonayaa qofkii labaad oo saraakiisha ICE ay ku dilaan Minnesota isla bishan gudaheeda. Haatan aan idinla hadlayana waxaa banaanbax xoogan ka socda gudaha Minnesota. Wixii soo kordhana Shaaciyo Wenshow ayaan kugula wadaagi doonaa. Halkan waxaan ku baahinaa muuqaalada iyo weliba wararka kala duwan ee caalamka inaga soo gaara. Follow isoo dheh muuqaalkana, saxabtaadi la wadaag. Waa mahadsan tahay.
Beentii ay ka degdeg badan tahay kana orod badan tahay runta.
Xilli waxaa lagu jiraa dadka wixii loo sheegay iska aaminayaan. Alex, ninka lagu dilay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, wuxuu ahaa nurse, wuxuu ahaa 37 jir, wuxuu ahaa nin u gargaara dadka masaakiinta ah. Wuxuu ka shaqaynayay isbitaal, wuxuu ka shaqaynayey qeybta la yidhaahdo ICU, intensive care unitku ka shaqaynayay. Wuxuu ahaa qof noloshiisa oo dhan markaad akhriso, dhan walba ka baarto, caawinaya dadka. Maante Trump, Elon Musk iyo groupka kale oo dhan MAGA been bay ka sheegayaan. Waxay leeyihiin argagixisu ahaa, waxay leeyihiin askari buu isku dilay inuu dilo, waxay leeyihiin boqolaal been. Adigoo indhahaadii shanta ah arkayaan, fiidiyoyadii arkayaan, qaabkii loola dhaqmo arkayo, ayaa haddana madaxweynaha iyo inta isaga taageersan oo dhan ayay been cad ka sheegayaan oo meel loogu soo gabado lahayn. Beentii ay Soomaalida ka sheegayeen, beentii ay ka sheegayeen dadka immigrantiga ah, beentaas ayay wadaan Republikaanka. Waxaan maalin walba isweydiiyaa: alaysa minkum rajulun rashiid? Hal qof oo Republikaan ah oo magac leh oo maanta si miyir leh dadka oola hadli kara oo aan cabsi Trump uu ka cabsanaya aan ku jirin ma jirtaa? Republikaanka waxay noqdeen wax dhintay. Partygoodii waa la afduubay, waa la afduubay, MAGA afduubtay. Republikaan ma jiro.
Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa idinka reebi karo Trump iyo xulafadiisa ee waxaa aragtay samaynayso. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa dadka Soomaaliyeed ammaansan karo oo ka reebi karo. Intaan iyo wixii ka dambeeyo wax loo sii sugaa ani kolley ma aqaano. Intaan wixii ka dambeeyo waxay sii noqonaysaa, arrinta way kasii daraysaa. Intaan wixii ka dambeeyo zaa'id wey. Yani meeshii awal laga cawan jiro oo la dhihi jiray Trump wuxuu soo diray ciidamo tuuga ah oo weliba isku bahaysatay in Trump hadalkiisa intay qaataan ay ummad dhan iska weeraraan oo guryaha iyo meelo badan ay ku weeraraan oo weliba dadka iska qaqabtaan, ay gabdhaha dhulka ku jiidaan, barafka iyo waxaa weeye la dhacaan, muxuu ahaa, qabowga aragtay. Hadda arrintii meeshu way ka dartay, waxay tagtay cid walbo ay u arkaan in ayaga yani banaanbaxa uu sameynayo inuu carqaladeynayo shaqada ayaga, shaqada ay wataan, ee marka ayada ay dadka waxaa weeye iska afduubanayaan, gebi ahaanbu way tooganayaan. Waa shaksigii labaad ee Soomaali dartood loo toogto wey. Waa shaksigii labaad oo Soomaali loo toogtaa. Maxaad u taageeraysaa dadkan immigrantiga ah, dadkan illegalka dalka ku joogaan? Maxaad u taageeraysaa? Yaa taageer ku yidhi? Sababtee u taageeraysaa? Dhush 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 badan lagu tirinayaa. Waa shaksigii labaad wey. Haweeney baa ka horreysay la dilay oo weliba ilaa haddeertaan aan cadaalad loo helin, oo la leeyahay Trump iyo xisbigiisa waxa weeye intaan wixii ka dambeey wax laga fiirsadaa ma jirto. Qolyahan Republikaanka ah waxay noqdeen qolyo dhinteen. Trump amarkiisaa shaqeynayo. Maxkamadihii dalka la rabay in arrinta ayada ay wax badan ka dhahaanna way ka aamuseen, way aamusan yihiin, ma hadli karaan, waayo Trump ayaa hadalkiisu wuxuu noqday hadalka lama dul saari karo. Trump hadalkiisu wuxuu noqday mid waxa weeye hadda kolley laleeyahay isaga hadalkiisaa jiro, ku kalena lama daba saari karo. Hadda marka waxay maraysaa in Soomaalida aan u duceyno oo keliya, aan dhahno Ilaahay ha idin ammaanso dadkii idin taageerayay idinla jiro haddii sidaa loo dilayo, oo weliba haddana saha haddana kaaga darane dowladdii dhanneed ay leedahay waxa weeye warbixin been ah ay isku dayeysa inay abuurtaa. Adigoo Soomaali ah maxaad walaalo u malaynaysaa? Marka Ilaahay ha ku ammaansado adiga iyo reerkaada. Maraykanka dadka joogaan u ducaynaynaaye, Ilaahay subxaana watacaala ha idin ammaansado. Kolley aniga waan ka quusta meeshaas. Meeshaas waxaan u arkooday inay tahay meel ummaddan waxa weeye in ay ku midowda loogu talagalay. Waxa meesha ka dhacay Maraykanka in ummadda Soomaaliyeed intay kasoo yaacaan dalka imaadaan, dalka dib ay u dhistaan oo laga fikiro, maadaama dadku wax bartay ee cilmiga wax yani waxa weeye mid adduuni mid aakhira wax ka bartay halkaa joogaan. Aniga waxaan dhihi lahaa dadkan inay maanta dalkooda hagaajistaan ayaa arrintan loogu talagalay. Ilahi subxana wataala idin amaansado, idin gargaaro. Muuqaalka kala soo meeraya intaan muuqaalka midkii xukumi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.